Dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday inay dishay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daacish. Waa kuma hogaamiyahaasi, muxuuse u qaabilsanaa kooxdaasi? Warbixinteennan ayaan kusoo koobi doonaa. War qoraala oo ka soo baxay dowladda dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in la dilay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daacish. Duqeyn ka dhacday buuraha bari ee maamulka Puntland ayay sheegtay dowladda Maraykanku inay ku dishay hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish oo lagu magacaabi jiray Bilaal al Suudani. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in duqeyn ka dhacday buurahaasi inay ku dishay Bilaal al Suudani iyo weliba tobanaan ka tirsan kooxda Daacish oo halkaasi kula sugnaa. Waxay sheegtay dowladda Maraykanku in Bilaal al Suudani oo u qaabilsanaa Daacishta Soomaaliya iyo kuwa kale ee ku sugan caalamka isku xidhkooda in halkaasi duqeyn ka dhacday ay ku dishay. Kan ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay doonayeen inay qabtaan, laakiin waxay isku dayeen inay iska caabiyaan ciidamadii halkaasi kusoo weeraray. Ugu dambeynna waxaa halkaasi lagu dilay Bilaal al Suudani iyo weliba kooxdii ka tirsanay Daacish ee halkaasi kula. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in howlgalka halkaasi ka dhacay in dad shacaba aysan waxba ku noqon, iyada oo sheegtay in baltilmaameedka ujeedkii ay ka lahaa ay ku guuleysteen. Maraykanka ayaa Soomaaliya wuxuu ka sameeyaa duqeymo badan isaga oo u geysta meelaha ay ku sugan yihiin kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Bilaal al Suudani ayaa horey waxa uga tirsanaa Al-Shabaab, laakiin markii dambe ayuu ku biiray kooxda Daacish. Ugu dambeynna Maraykanka ayaa ku dilay gobolada bari ee Soomaaliya.